Waa qofta Nairobi ugu dheeraado Qaahira imaada. Hadda ag istaag anaa xishoonayna. Maasha Allah, waa ujeedin mugo. Yaa kusoo dhawo Qaahiro. Gacmo furan, qalbi furan, niyad saafi eh, kusoo dhawo dadku jecel.
Adiga iyo asxaabtaada iyo asxaabtii soo dhaweyso kula socoto dhammaantiina waa idiin mahad celinaya, ma fahanteen?
Aad iyo aad.
Marianey. Seta.
Qaahiro kusoo dhawo.
Dumashahay.
Qaahira kugu soo dhaweynaynaa.
Haye.
Gacmo furan.
Waxaan ku leenahay gacmo furan kusoo dhawow.
Haye.
Inkastoo kadis aan ugu imaado.
Haye.
Laakiin mar labaad waa ka taxadireynaa imaatinkaaga.
Soo maaha?
Aad iyo
Haye.
Aad iyo aad waxaan ku dhahay roog cas, roog casaan kusoo fiin doonaa.
Lamaanaha qarni anigu waa maseer igu dilooyin, ma fahanteen?
May waa
Maseer maseera dareemaya liga soo gaaro.
Asxaabta ku xiran Umu Almaas. Waxaan leenahay reer Qaahiro kusoo dhawaada Qaahiro.
Anigoo kugu soo dhaweynay, gacmo furan kusoo dhawow. Hadda waxaa joognaa
Asalaamu calaykum, soo dhawaada walaalaha qaaliga YouTube channelkana kala socotaan waa Shams Taqree. Marka la isku soo noqdo wanaagsan, waxaan rajeynaya inay caafimaad qabtaan, anigana sidoo kale alxamdulilah. Waxaa idin wadaa muuqaal run ahaantii aan aad iyo aad ugu farxay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in lamaanihii shalay aan aad uga warwarsanayn maantay mar kale ay nolosha ku midoobeen. Aad iyo aadna wax loogu farxa ay tahay Maryan iyo maxaa la dhihi jiray Cabdulaahi, quruxda qoyska aad iyo aad aa u taqaanaan. Ayaamahan dambe waa tii ma arkin oo Maryan keligeed aa arkeynay, waa tii social media oo dhan oo isla qasmay. Aad iyo aad wax loogu farxo waaye. Gabar waxaa jirto, ma ogi inay saaxiibadee tahay inay walaashee tahay, ma ogi, laakiin aan qiyaasa inay saaxiibadee tahay oo saaxiibadu hadda iskuma jiraan. Nairobi intuu uga tagtay Qaahiro u tagtay in ay lamaanahaas dib u mideyso. Qeyb commenti ee qof ugu qortay ayaanan ku arkay qoraalkaas ku xaqiijinaya. Aad iyo aad wax loogu farxo waaye. Gabadhaasna wax fiicanay ka shaqaysay, masaajid ayadoo dhistay lamid tahay, kheyray ka shaqaysay. Lamaane ma arkin hooyi aaba caruurtoodii ayay dib mar kale u mideysay. Waa wax aad iyo aad loogu farxo. Shalay markaan kasoo hadlaynana kumaanan faraxsaneyn in ay ma arkin lamaanahaas ama kala tagaan ama xurguf soo dhex gasho, laakiin maanta aad iyo aad ayaa ugu faraxsannahay in lamaanihii mar kale ay dib u midoobeen oo iska soo garab muuqdeen. Gabadhaas Almaas la yiraahdaana, maasha Allah tabaaraka raxmaan, kaalin weyn ka qaadatay. Ayadan kheyr Allah siiyo. Qof walbo ma arkino wax wanaagsan sameeyo waa wax adduun iyo aakhiraba anfacayo. Hadda usoo duceeya lamaanihii quruxda badnaay inay mar kale dib u midoobeen. Quruxda qoyska aad iyo aad ay u taqaanaan. Wixii laysla dhex maraayay iyo wixii waxaan ku iri adduunyo la kala guraayay iyo wixii layfaf laga soo furto iyo wixii adduunyo la qasaayo oo dhan halkaas ayay ma arkinoo daaqada uga baxday. Hadda shalay sidii ma arkinoo khilaafkoodii loo buubuuninayay, maantana waa in loo buubuuniyaa inay dib u midoobeen oo ma arkinoo lagu farxaa. Waa famil Soomaaliyeed, waa lamaano qurux badan oo aan isla jecleen, waa dad walaalaheenoo haddana aan YouTube-ka iskula jirnay. Dadka youtuberkana kor ayay iskala socdaan, ma fahanteen? Ama shacab ha noqoto ama qof youtuber ha noqoto, qof walba ma arkino wuu ka naxay arinta kasoo yeerta walaalaheen. Ayagu afkooda kamaysan cadeyno waa isfurnay ama khilaafaana dhex maray, afkooda kamaysan dhihin. Cabdulaahi hortooda intuu soo fadhiistay weli kamuusan hadlin, walaa Maryan kamaysan hadlin, laakiin saasaanta unbaa sidaa dadki ula muuqatay, walaa anigaygaanba, ma fahanteen? Maadaama Maryan oo ma arkino umulayso oo ma arkino Cabdulaahi looga bartay inuu garabkeeda kasoo muuqdo laga waayi, iyo Maryan oo waxyaabo qaar soo yacni hees iyo waxyaabo codad iyo wax issoo saasaaraysa iyo adduunka oo isla qaribma, ma fahanteen? Midda kale, ani markii shalay aan kasoo hadlayo waxaan u malaynaya in ilmaha lagu qalay, ma fahanteen? Ilmihii laguma qalin oo caadiya u dhashay. Markaasaa muuqaal Marin soo duubtay arkay. Dadka waxay tiraahday qaliinka iyo adduunyadii iska hadlaayo, yaa aniga leema qaline iga fadhiistay tiri, ma fahanteen? Marina sidaa unbaa u fahmay. Marka xalaal caleeg, waxaa kuu rajeynayaa farxad, waxaa kuu rajeynayaa inaad ma arkino midaysnaataan. Dee bili aadanaa leeyahay, carab iyo ilkaana isugu dhow oo waa isqoomaan. Xataa hadday mar kale dhacdo, Ilaahay maba keene, inaadan mar dambe TikTok ama wax yacni lagaaga shakin kara aada soo dhiginaan rajeynaya, walow jooskaaga adiga aa leedahay oo aad xor u tahay, ma fahanteen? Ilahay waxaan ka rajeynayaa marka mar dambe inuusan wax khilaafa idinsoo dhexgelin. Dadna ma arkinoo dadka lamaanaha ah markay kala tagaan dadna way ka naxaan, dad yarna waxaawaaye way ku farxaan. Dadka qaar commentiyada waxaan arkaya labadaanaaba isku soo nacay, kala taga dhow, balaaya idin qaada dhahay, subxaan Allah. Marka Aad iyo aad ugu faraxsanahay walaalaheen. Ilahay waxaan uga rajeynaynaa inay isku waaraan, farxad oolaadooda si qurux badan ku wada korsadaan. Nolosha markii ma arkin oo wax laysku darsado oo owlaad meesha imaato, waxaa waaye mas-uuliyad tii hore mid ka weyna meesha imaanayso. Ilmaha dartood in layskugu tanaasulo waaye. Haddii wixii kabadbadisoo gabdhaha ma arkin oo dhib u keenayo aysan ku dulqaadan karin, ku dulqaata ma dhahay, laakiin ilaa iyo xad in laysku sabro oo ilmaha farxadooda waxay ku jirtaa hooyadii iyo aabaha wada dhalay inay is haystaan oo isla joogaan oo hooyadoodii iyo aabahoodii weligood la qabsadeen inay ma arkin kasoo garab kacaan, ma fahanteen? In ma arkino laysku sabro oo reeraha ma arkino la dhaqo. Ilaahay reeraha barakeeye. Reeraha sabar uu ku dhisan yahay. Reer ma jiro ma arkino maalintii laysguursaday ilaa iyo inta laysla joogo farxadkooda dhisan ma jirto. Khilaaf wuu imaanaya, xalkeeda imaanayo. Haddii ay imaato, ma sheegin waxaan la xali karin, ama uu qofka si xawaaraha hal mar isku bedelo, ama qof ma arkino gabadhii ama niyadda ka jabinaya ama bahdilaya ama maskaxda ka abiyuusayo, qofkaasoo kaleeto lalama noolaa kara ama gacan qaadayo, ma fahanteen? Rag waxaa jira aada u dhib badan. Hadda walaasheen Raaqi waa aragteen waxa ku dhacay. Qofay aada iyo aada u jecleeda dhibaatada intaas la eg u geeyey. Aada iyo aada wax looga xumaado waaye. Laakiin qofkii wanaagsan oo dhaqmaayo, maasha Allah, reerkaaga iska dhaqo. Qof aan ma arkino, qof walba dulduleelo yaryar waa uu leeyahay. Meelaha uu wanaagsan yahay ayaa ma arkino fiirinaysaa markaad aragto dulduleelo yar. Intii ma arkino aa wada hadli kartiin waa intii aa isku soo dhawaanaysiin, ma fahanteen? Marka insha Allah Ilaahay reeraha isku barakeeyo. Gabdhaha qalbadu jaban tahay oo nimanku xumeeyeen oo nimanku ku xumaadeenna, Ilaahay hadday kheyr u yihiin ha isku barakeeyo, hadday shar u yihiinna dhinaca Allah ka mariyo. Gabdha badanaa jiro aada u dhibaataysan, nimanku aada u dulmiyeen, ama ha lala guursado ama ma arkino ayadoo lala guursan hala dhibaateeyo. War ninka si sharafa inta naag u guursado in reerkiisa kala dhaqanayo waa sharaf. Kuwo waxaa jiro, maxaa la dhihi jiray, hadday naag kala guursadaan tii hore maskaxda ka qabsada oo bahdila oo gabadhii heer waxay gaarsiiyaan aysan go-aan qaadan karin. Kuwaan xataa la guursano waxaa jira dhahayo, yacni go-aanba ma ka qaadan karo ninkan, mar horeeto ma arkino qalbadu imadoobeeyey, su ii ma arkino war xumeynayo, niyadda iiga jabinayo, ii dhibaateynayo. Ilahay waxaa uga rajeynaa marka wiilasha iyo gabdhahaba Ilaahay inuu maslaxada dhex dhigo. Gabdha xunna dabcan way jiraan oo ma arkino ma dhahayo gabdhihii oo dhanaa wada fiican, wiilashiyaa ma arkino gabdhihii oo dhanaa wada fiican, wiilashiyaa wada xun ma dhahayo. In xun iyo in fiican waa laiskugu dhex jiraa. Ilaahay reeraha muslimka ah ha isku dhaqo insha Allah. Muuqaalka like noo saar, noo share gareey please. Muuqaal yacni subscribe-kayga wuu fiican yahay, xoogaa kora u socdaa, laakiin like-teedana way hooseysaa. Maxaa la dhihi jiray, daawashadeydana aad iyo aad lagama hadli karo, aad iyo aad ay u yar tahay. Marka ii share gareey insha Allah. Waa mahadsantihiin. Meel mugdiyaana wax ku duubaya ma aqaano muuqaalka soo noqon doono. Kheyr iyo caafimaad idiin rajeynaya.